Mararka qaar, nolosha bani'aadamka waxay taabanaysaa dunida aan la arki karin ee qarsoon. Dunida jinniga. Waxaa dhacda in aad u malayso inaad la macaamilayso dad caadi ah, balse markii dambe aad ogaato in aanay ahayn dad. Tani waa qisada Nora, fanaanad caan ahayd oo reer Kuwait ah, oo nolosheedu gebi ahaan isbeddeshay habeen ay qaaday heestii ugu dambaysay ee ay nolosheeda heestay. Hees ay ka qaaday aroos, balse arooskii ma ahayn mid bani aadam. Nora waxay ahayd fanaanad si weyn looga yaqaanay dalalka Khaliijka, gaar ahaan Kuwait. Codkeedu wuxuu ahaa mid jilicsan, xasiloon oo jacayl iyo farxad lagu tilmaamo. Waxay ahayd fanaanad ka heesta aroosyada dadka taajiriinta ah, xitaa waxay u safri jirtay si ay uga heesto waddamo kale oo Carbeed. Dadku waxay u arkayeen astaanta farxadda iyo guusha. Balse Nora lafteedu ma ogayn in maalmo yar kadib codkeedu uu noqon doono xasuus laga naxo. Habeen habeenada ka mid ah, Nora waxay heshay wicitaan. Cod dumar ah oo xarago leh ayaa ku tidhi: "Nora, waxaan rabnaa inaad ka heesto arooska gabadhayda. Lacag aan horay laguu siin weligaa ayaad heli doontaa. Waa aroos gaar ah oo dadka caanka ah ay iman doonaan." Nora way aqbashay iyadoo u malaynaysa in ay tahay fursad kale oo ay ku muujiso xirfadeeda. Waxay wargelisay kooxda heesaha ee ka koobnayd lix haween ah oo iyada caadi ahaan la shaqeeyaa. Habeenka arooska waxay gaari ku tageen meel ka baxsan magaalada oo ah meeshii loo tilmaamay. Markii ay gaareen waxay arkeen villa weyn oo iftiin badan ka baxayo. Dhawaaq muusig, farxad iyo dumar qoslayo ayaa hawada ka buuxay. Wax walba waxay u ekaayeen aroos qurux badan oo caadi ah. Waxaa la geliyey qol loo sii diyaariyey, waxayna bilaabeen inay heesaan markii arooska la furay. Markii hore, wax walba waxay ahaayeen caadi. Dadkii way sacbinayeen, way faraxsanaayeen. Laakiin si tartiib ah, waxyaabo aan caadi ahayn ayaa bilaabmay inay dhacaan. Mid ka mid ah xubnaha kooxda ayaa u jeesatay Nora iyadoo leh: "Nora, ma dareemaysaa sida ay gacmahoodu u kulul yihiin? Marka ay nagu salaamaan, ma dareentaa maqaarkooda oo adag sida harag qaro weyn?" Nora way qososhay iyadoo isku dayaysa inay cabsi kale abuurin. Waxay tidhi: "Dadku waa ay diirsan yihiin. Waa aroos weyn, qof walba wuu faraxsan yahay." Balse gudaha qalbigeeda cabsi ayaa bilaabatay. Waxay dareentay inay jiraan indho badan oo iyada eegaya, indho aan u muuqan kuwo bani'aadam ah. Markii ay wakhti dambe noqotay, aroosayaashii iyo martidii waxay bilaabeen inay si xamaasad leh u ciyaaraan. Laakiin ciyaartoodu ma ahayn mid caadi ah, waxay isu rogtay sidii wax qof bini'aadan ahi u qaban karin. Qof walba wuu wareegayay, qaar way qaylinayeen, gacmahooduna waxay samaynayeen dhaqaaqyo aan caadi ahayn. Markii Nora ay fiirisay cagahooda waxay aragtay wax aanay weligeed arag. Cagaha qaar waxay u eg yihiin sida riyo, qaarna waxay ahaayeen madow aan lahayn cidiyo oo ay ka buuxaan boodh. Codka heesaha wuu istaagay ilbidhiqsiyo kooban, qof walbana wuxuu dareemay qabow iyo aamusnaan cabsi leh. Mid ka mid ah haweenkii kooxda ayaa si lama filaan ah u suuxday. Nora oo argagaxsan ayaa tidhi: "Wax weyn maha. Waan daalnay oo aroosyo badan ayaan ka soo shaqaynay. Aan u qaadno qolka nasashada." Waxay isku dayday inay dejiso xaaladda, balse marka ay galeen qolka, haweenaydii suuxday ayaa ku ooyday. "Nora, waa in aynu baxnaa. Kuwani ma aha dad, waa jin." Nora waxay tidhi iyadoo si hoose u hadlaysa: "Hadda ma bixi karno. Haddii ay ogaadaan in aanan ahayn martidooda, waa ayna dhaawici karaan. Sug salaada fajr, markaas ayaan baxaynaa." Markii wakhtigu sii socday, ku daawad subixii, arooskii wuxuu bilaabay inuu yaraado. Dadkii ama waxa ay ahaayeenba way yaraadeen, muusiguna wuu joogsaday. Kadib iftiinkii guriga oo dhan wuu damay. Goobta dan madow buuxa ayaa hareeyey. Qaylo, neef qabow iyo ur aan la garan karin ayaa hawada ka buuxsamay.
Xubnihii kooxda waxay bilaabeen inay qayliyaan, balse Nora waxay bilowday inay si hoose u akhrido Aayatul Kursi. Waxay tidhi, "Hadda aan baxno ama weligeen ayaan halkan ku xirnaan doonaa." Waxay ordeen iyadoo iftiinka cirka ee fajr uu bilaabmay. Markii ay baxeen waxay arkeen nin duq ah oo jidka maraya, isagoo ku sii socda masaajidka. Nora ayaa tidhi, "Adeer, arooskii gurigaas ayaan joognay, laakiin wax walba waa isbeddeleen." Ninkii duqa ahaa wuxuu joojiyey socodkii. Wuxuu ku yidhi si yaab leh, "Gurigi? Waa halkee gurigaas? Gurigaas cid kuma noola 10 sano. Waa guri la sheego inay jinnidu degan yihiin. Dadku waxay maqlaan qaylo habeenkii." Markaas ayay kooxdu dib u jaleecday waxayna arkeen guri duug ah, daaqado dilaacsan iyo derbiyo madow oo burbursan. Cabsidii ay dareemeen habeenkaas weligood kama bixin. Maalmo kadib Nora waxay go'aansatay in aysan mar dambe heesin. Waxay sheegtay in ay nolosheeda ku badbaaday mucjiso keliya. Dunida jinniga iyo tan bani'aadamka mararka qaar way isu dhowaadaan, meelaha qaar, xuduuddaas way dhuuban tahay. Habeenkaas, Nora waxay ogaatay in ay jirto farqi u dhexeeya muusig iyo maskax jinni ah. Codkeedii quruxda badnaa wuxuu noqday mid aamusan. Arooskii farxadda ahaa wuxuu isu beddelay xusuus laga naxo.